Kulan wacan oo xiise leh daawada meel kastoo aad joogto, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ka mid ah Dani iyo Axmed Madoobe oo ka wada shaqaynaya sidii Imaaraadka Carabta iyo Kenya loogu gacan gelin lahaa ilaha dhaqaalaha dalka iyo eedeyn culus oo loo jeediyey. Maraykanka oo ku goodiyey inuu tallaabo cad ka qaadayo cid kasta oo isku dayda carqaladeynta doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay shaaciyey in xukuumaddiisu ay xalinayso tabashada dadka Awdal ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Kenya oo dhigeeda Soomaaliya u soo dirtay warqad digniin iyo hanjabaad dagaal ah iyo jawaab laga sugayo madaxda sare. Xiisadda ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo ka dartay xilli Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayo qorshaheeda. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena imikii. Haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Balse haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad aragtay janalkan, fadlan subscribe inoo saar, like dha muuqaalkan oo share garee, islamarkaana gaadhsii saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawado ku xidhan All Banaadir. Qaybta commentigana noogu reeb aragtidaada. Waa hagaag daawadayaal, sidii hordhaca ah baahinta warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe iyo midka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay inay ka wada shaqaynayaan sidii Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo isgarabsanaya wakhtigan loogu gacan gelin lahaa ilaha dhaqaalaha dalka. Waxa ayna la kulmayaan mas-uuliyiintaasi eedeyna culus oo ka imaanaya qeybo kala duwan. Siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu si adag uga hadlay qorshe uu tilmaamay inay damacsan yihiin hogaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland, oo sida uu hadalka u dhigay xilligan ay ku adeeganayaan madaxda dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo danaynaya in faragelin togan iyo mid tobanba ay ku yeeshaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Faarax Cabdiqaadir ayaa tilmaamay in Deni iyo Axmed Madoobe xilligan ay maleegayaan qorshe ilaha dhaqaalaha sida ceelasha biyaha iyo kaalimaha laga qodayo shidaalka iyo sidoo kale goobaha kale ee kheyraadku ku jiro oo ay doonayaan inay ku wareejiyaan dalalkaasi, maadaama sida la tilmaamay ay la gelayaan heshiisyo caalamiya. Dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah midda ganacsiga maamulka Puntland waxaa gacanta muddo ku haya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ilaa haddana aan waxqabad muuqda halkaasi ka muujin. Waxaana hadda Imaaraadka Carabtu uu xusul duubayaa sidii mar kale uu ula wareegi lahaa dekeda magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo haddii uu la wareego uu ka fushan karo guud ahaan danaha gaarka ah ee uu leeyahay. Dowladda Kenya oo markii hore aan ku dhex minleyn siyaasadda Soomaaliya balse ciidamo ay ka joogaan dalkan ayaa iyaduna xilligan quudaraynaysa sidii ay saameyn togan iyo mid tobanba ugu yeelan lahayd siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana labadan dhinac oo isgarabsanaya ay dowladda federaalka u adeegsanayaan maamul goboleedyada qaarkii ay heshiiska leeyihiin, maadaama dowladda madaxweyne Farmaajo xilligan cunaqabatayn adag ee saartay dowladda dalka Kenya uuna ka dhexaynin wax wada hadal iyo sidoo kale inta badan wada shaqayna. Kenya oo aada uga cadhaysan haynta talada xilka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ayaa doorashada soo aadan danaynaysaa in marnaba aysan macquul noqon in mar kale madaxweyne Farmaajo uu ku soo laabto hoggaanka dalka Soomaaliya. Haddii sidaasi ay dhacdana, waxa ay tilmaameen inay meesha ka baxayso hankoodii ay ka lahaayeen fowdeynta iyo fadqalala ka abuuridda gudaha dalka Soomaaliya. Faarax Cabdiqaadir oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya dadkeeda looga baahan yahay in keliya ay iska ilaaliyaan cadowga iga imanaya dibadda, sida uu hadalka u dhigay, kaas oo uga jeeda dalalka shisheeye iyo dadka taageerada siinaya sida hogaanada madaxda aynu kur ka soo xusnay ee maamul goboleedyada. Waxaana Faarax Cabdiqaadir uu caddeeyey in Soomaaliya xilligan ay qarka u saaran tahay inay afka u gasho gacanta libaaxa iyo sidoo kale in dhibaato badan ay soo wajahda, maadaama siyaasadoodii gudaha la geynaya bannaanka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa u dhadhanay in siyaasiyiinta madaxda ka ah maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwo u adeegaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya Oo ay labada dhinacba saaxiibo dhow kala yihiin dhinaca siyaasadda, balse dowladda federaalka ah ayaa arrintani weli ka aamusan. Weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaane, dowladda Mareykanka ayaa ku goodisay in tallaabo cad ay ka qaadayso cid kasta oo isku dayda carqaladeynta doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Dhammaadka sanadkan iyo bilowga mid ka soo aadan, Soomaaliya waxaa lagu ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho, taasoo lagu soo dooranayo hoggaanka 4ta sano ee soo socota maamuli doona dalka. Waxaana dowladda Mareykanku ay tilmaamtay inay jiraan dad isku dayaya u diyaargarowga fadqalala iyo dhibaato ay ka abuuraan doorashada Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada u jecel yahay doorasho qurux badan oo ka dhacda mid ka mid a wadamada Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ka hadlaysay doorashada Soomaaliya ay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdooda looga baahan yahay maritaanka hanaanka dowladihii hore ay u mari jireen qabashada doorashooyinka, iyo sidoo kale in lagu ixtiraamo dadka shaqada haya xilliga kala guurka lagu jiro. Mareykanka ayaa tilmaamay inay jiraan ilo qarsoon oo danaynaya baaqashada iyo dib u dhaca ku imanaya doorashada Soomaaliya, balse arrintaasi ay tahay mid marnaba uusan dhankiisa ka aqbalahaynin, maadaama uu ka mid yahay dalalka dhinaca dhaqaalaha ka caawinaya Soomaaliya. Mareykanka ayaa taageero kala duwan waxa uu fuliyaa dalka Soomaaliya, haddii ay tahay tababarka ciidanka iyo ka qaybgalka howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana markan uu dadaal badan ku bixinayaa sidii aysan Soomaaliya dib uga dhici lahayn nooca doorasho ee lagu madalsan yahay inay dhacdo. Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu gebi ahaanba ay xalinayso tabashada dadka gobolka Awdal ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xadhiga ka jiraan wadada biriishka ah ee Camuud, taasoo isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud. Ayaa waxa uu madaxweynuhu fagaaro ku yaala goobta kula hadlay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Boorama. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu bushaareeyey shacabka ku nool deegaanadaasi in markan xukuumaddiisu ay diyaar u tahay ka hadalka arrimaha saami qaybsiga kuraasta laga helaya deegaanada gobolka Awdal. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dila, Tuuli, Gorayo Cawlo iyo sidoo kale Boorama ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdiga ay la socdeen oo ay ku jireen wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay uu ujeediyey dadka shacabka ah, isagoo ku ammaanay magaalada Boorama inay tahay xaruntii cilmiga Somaliland, dadka ku noolna ay yihiin kuwa u dhabar adeegay xaalado badan. Waxa uuna caddeeyey inaysan sii socon doonin xaqiraada iyo dhibaatada ah ay tabanayaan dadka ku nool halkaasi. Inta badan shacabka dega gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada waaweyn ee Somaliland ayaa tilmaama in la duusiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen kuraasta golaha wakiilada, balse ballanqaadka Muuse Biixi ayaan la ogeyn qaabka uu noqon doono. Dowladda Kenya ayaa warqad digniin ah iyo hanjabaad dagaal waxa ay usoo dirtay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin ah iyo hanjabaad usoo dirtay dowladda federaalka, sida uu shaaciyay wargeyska African Intelligence. Wargeyska oo sheegay in warqadani soo baxday 2dii bisha ayna soo dirtay wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa ay qoraalkan usoo dirtay dhigeeda Soomaaliya, iyadoo uga digtay in ciidamadoodu ay furi doonaan rasaas islamarkaana ay la beegsanayaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay soo cusboonaato rabshadaha ka dhacaya xuduudda labada dhinac. Qoraalka ayaa dambeeyey kadib markii xiisada labada dhinac ay sare uga kacday xuduudda dabayaaqadii Sebtembar, markaasi oo iska horimaad kooban uu xuduudda ka dhacay. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacab Soomaaliyeed ka afduubtay gobolka Gedo, taasoo dhalisay cadho xoogan. Wargeyska Africa Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo uu arrintan marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, ha yeeshee kadib ay wasiir Omamo ay si toos ah dhigeeda ugu sheegtay in ciidanka Kenya mar dambe aysan celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa sida wargeysku uu sheegay la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka oo uu guddoominayay madaxweyne Uhuru, waxaana tallaabadani ay noqonaysaa mid Kenya ay ku doonayso daandaansi dhex mara iyada iyo Soomaaliya. Hanjabaada Kenya sidoo kale waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo hore ay uga cadhaysnayd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi, taas oo ay sii dheer tahay xiisada ka dhalatay sheegashada badda Soomaaliya ay leedahay ee ay Kenya muranka gelisay.
Ugu dambeyntiina, xiisada ka dhexaysa hoggaanka Jubbaland iyo midka Villa Soomaaliya ayaa noqon karta mid dib u dhigi karta doorashada dalku inay waqtigeeda ka qabsoonto. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalk ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madoobe dalbaday in dib loo saaro, haddii kale aanay doorasho dhac ahaynin. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dowladdu ay taageertay ee ka shaqeeya Garbaharey, oo uu sheegay inaysan marnaba maamuli karin hanaanka doorashada xildhibaannimada. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalk ee jooga gobolka Gedo, waxa uuna Axmed mar hore ku adkaystay arrintaasi. Waxaa loo asteeyey Garbaharey in lagu doorto 16 ka mid ah 43-ka kursi ee baarlamanka federaalka kaga imaanaya Jubbaland. Sababta ayaa ah in marka horeba 16 kursi loo geeyey Garbaharey in aan Axmed Madoobe uusan gacanta ku wada dhigin 43-ka kursi ee Jubbaland. Marka marnaba ma dhici karto, sida la tilmaamay, in dowladdu ay ciidankeeda halkaasi ka qaado oo uu isagu uu maamulo doorashada, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Dooda Axmed Madoobe ee Gedo ayaa taagneed xitaa ka hor inta aan la gaadhin heshiiska doorashada, waxaana lagu xaliyey in dowladda federaalku ay mabda ahaan aqbashay in ciidamada laga saara Gedo, hase yeeshee taasi ma muuqato inay tahay mid dhaboobaysa. Haddii xiisada aan xal loo helin, waxa ay keeni kartaa in doorashadu dib ay u dhacdo ama ugu yaraan 27-ka kursi ee ka imaanaya Kismaayo dib u dhacaan. Waxayana suuragal ah in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safatay Axmed Madoobe dibna ay u dhigto doorashada. Tallaabadaasi ayaa noqonaysa mid Farmaajo ka dhigaysa shakhsi guuldaraystay, maadaama uusan si toosa uga dhabaynin heshiiskii uu la galay madaxdan. Warkii oo xilligana daawanayseen waa intaa.